Saaxiib daawade, halkan waa janalka aynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa xogo iyo macluumaad wararkii ugu dambeeyay ee laga helayo dagaalada culus ee ka soconaya gudaha waddanka Ukraine. Barnaamijkan idinku soo maqanna waxaad ku daawan doontaan kadib gantaalo iyo qaraxyo ay ciidamada waddanka Ruushka ka fuliyeen qeybo badan oo ka tirsan Ukraine oo ay ku jirto caasimada dalkaasi Ukraine ee Kiev. NATO ayaa ku dhawaaqday warkii ugu weynaa. Waxa ay sheegtay inay Kiev ka dejin doonto hub casri ah oo saacido kaalmeeya ciidamada waddanka Ukraine oo haatan dagaal adag kula jira ciidamada waddanka Ruushka. Warar falaqaynayinu barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Sidee ayuu u arkaa Vladimir Putin, hogaamiyaha Ruushka, hubkan casriga ah ay NATO geynayso magaalada caasimada u ah Ukraine ee Kiev? Xogo macluumaad ayaynu, saaxiibayaal daawadayaal, barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Ingiriiska, Canada, Faransiiska iyo sidoo kaleba Netherland ayaguna waxay ballan qaadeen in ay hub keenayaan Ukraine si ay Ukraine ugu sahlanaato inay dib ugu soo ceshato goobihii markaasiba dagaalka looga qabsaday, sidoo kalena ay ugu sahlanaatoba inay ciidamada waddanka Ruushka ka saarto gudaha dalkeeda oo ay kaga sugan yihiin qeybo badan oo ka mid a. Daawade saaxiib, qodobadaas ayaynu isla lafaguri doonaa. Ballanqaadyada loo sameynaya Kiev iyo carada ka muuqata Vladimir Putin ayaynu barnaamijkeena ku odorosi doonaa. Daawade saaxiib, soo dhawow. Muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saaray channelka, furagan baleerka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbinno. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya ee commentiga ayaa inoogu reebi karaysa aragtidaada saliimka. Markaana daawadee saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada ama falaqaynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilowno. Xulafada NATO ee dalka Ukraine ayaa ku dhawaaqday inay hub casri ah oo difaaca cirka ah geyn doonaan magaalada Kiev oo ah caasimada waddanka Ukraine, kadib markii ay bateen duqeymo dhanka cirka ah oo uu Ruushku ka geysanayo gudaha dalkaasi Ukraine. Hubka ay ballan qaadeen UK, Canada, Faransa iyo Netherland ayaa isugu jira gantaalo iyo sidoo kaleba raadaar. Maraykanku wuxuu horey u sameeyey ballan la mid ah tan. Mid ka mid a nidaamka tiknolojiyadda sare ee Jarmalka ayaa horeyba ugu sugnaa gudaha waddanka Ukraine. Ballanqaadyadan cusub ayaa imaanaya iyadoo xulufada Ukraine oo ka kala socda 50 waddan ay ku markaasiba kulmayaan xarunta NATO ee Brussels. Kiev ayaa bogaadisay shirmadaxeedka, waxayna ku tilmaamtay mid taariikhi ah oo iyada u daneynaya, islamarkaana looga soo horjeedo Ruushka iyo sidoo kaleba hogaamiyaha layliya ee Vladimir Putin. Ukraine ayaa sheegtay in Ruushku uu riday in ka badan 100 gantaal, islamarkaana ay adeegsadeen daraasiin diyaaradaha Isniintii iyo Talaadadii, iyaga oo garaacay kaabayaasha tamarta iyo sidoo kaleba bartilmaameedyo kale oo aan militari ahayn, oo ay xitaa ku jireen goobo jaamacadaah iyo sidoo kaleba garoomo ay ku cayaarayeen carruurta. Ugu yaraan 19 qof ayaa ku dhintay maalintii ugu horeysay ee duqeymaha, waa sida markaasiba lagu yiri warbixin ay soo saartay Ukraine. Waxa ay sidoo kale sababeen duqeymaha korontadii baahsanayd oo go'day iyo biyaha oo hakad ku yimid tiro ka mid ah magaalooyinka ku yaala gudaha waddanka Ukraine. Maamulka caasimadda Kiev ayaa ku qasbanaaday inay u adeegsadaan qaybinta korontada. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in gantaalada la weeraray ay aargoosi u ahaayeen weerar lagu qaaday buundada muhiimka ah ee xidhiirisa Ruushka iyo sidoo kaleba Crimea, jasiiradda koonfureed ee Ukraine oo ay la wareegtay Moscow sanadkii 2014-kii. Ruushka ayaa sheegay in qaraxii Sabtidii uu ahaa mid ay soo abaabushay hay-adda sirdoonka ee Ukraine, sheegashadaas oo ay qaribeen Kiev. Qariidadaha markaasiba Ukraine, halkee ayay gantaalada Ruushka ku dhufteen? UK ama Ingiriisku ayaa markaasiba ku deeqi doonta gantaalada difaaca cirka iyo sidoo kaleba boqolaal diyaarado aan duuliyaal lahayn, drones-ka, si ay u taageeraan xog ururinta Ukraine iyo awoodaha saadka. Waxaa kale oo ay bixin doontaa 18 qori oo howtzer ah.
Marka lagu daro 64-tii hore ee la keenay gudaha dalkaasi Ukraine. Weeraradii ugu dambeeyey ee aan loo meeldayin ee Ruushku uu ku hayo goobaha rayidka ah Ukraine waxay dalbanayaan taageero dheeraada oo la siiyo kuwa doonaya inay difaacaan qarankooda, ayuu yidhi xogayaha difaaca Ben Wallace. Hubkani waxa uu Ukraine ka caawin doonaa inay cirkooda ka difaacdaan weerarada iyo xoojinta difaaca guud ee gantaalada. Isagoo hadlayay Ben Wallace kadib kulankii Brussels, waxa uu yidhi markaasiba waa muhiim inaynu saacidno dhigeena Ukraine. Dhanka kale, xogayaha difaaca Maraykanka Lloyd Austin ayaa yidhi kadib soo idlaashihii kulankii Brussels, waxaan samayn doonaa wax walba oo aan awoodno si aan u hubinno in iyaga oo Ukraine ah ay haystaan waxa loo baahan yahay si ay u noqdaan kuwo waxtar leh, ayuu yidhi. Madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sidoo kale dhankiisa sheegay in Paris ay siin doonto nidaamka difaaca hawada ee Ukraine. Waraysi uu siiyey telefishinka Faransa 2 ma uusan caddayn nidaamyada loo diri doono dalkaasi Ukraine oo ay dagaalo ka socdaan, balse waxa uu sheegay in shaqadooda ugu weyn ay tahay inay shacabka ka ilaaliyaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska. Netherland ayaa sheegtay dhinaceeda inay keeni doonto 15 milyan oo markaasiba euro ama 13 ilaa 14.5 milyan oo qiimihiisu markaasiba yahay gantaalada difaaca hawada. Wasiirka difaaca Holland Kajsa Ollongren ayaa iyaduna sheegtay in weerarada Ruushka ay la kulmi karaan oo keliya taageerada aan kala joogsiga lahayn ee Ukraine iyo sidoo kaleba dadkeeda. Canada ayaa dhankeeda ballan qaaday inay bixinayso in ka badan 47 milyan oo dollar oo markaasiba qiimihiisu yahay gargaar military oo ay ku jiraan isgaarsiinta dayax gacmeedka iyo sidoo kaleba kaamiradaha aan duuliyaha lahayn amaba diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. UK ayaa la filayaa inay ku dhawaaqdo hubkeeda dhowaan. Dhanka kale, militariga Ukraine ayaa ku dhawaaqay horaantii Arbacada in markaasiba tii ugu horeysay markaasiba hub ah oo casri ah laga keenay Jarmalka lana geeyey Ukraine. Waxa ay sheegeen militarigu in nidaamka difaaca hawada uu ka caawin doono inuu dalka ka ilaaliyo argagixisada. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa muddo bilaah weydiisanaya xulafada Ukraine inay bixiyaan nidaamyada difaaca hawada si ay gaashaanka hawada u abuuraan Ukraine. Isaga oo khudbadiisa fiidiyowga ah goor dambe oo Arbacadii ah sii daayay, hogaamiyaha Ukraine waxa uu yidhi: mar kasta oo ay sii bataan argagixisanimada arxandarada ee Ruushku, waxaa sii cad in ay dunida u caddahay in ka caawinta Ukraine in ay ilaaliso cirka ay tahay mid ka mid ah howlaha bini-aadanimo ee ugu muhiimsan qaaradda Yurub waqtigan. Waxaan aaminsanahay in aan la qabsan doono howshan, ayuu raaciyey. Ruushka ayaa marar badan uga digay xulafada Ukraine inay hub casri ah geeyaan Kiev, isagoo ku nuuxnuuxsaday in tani ay ka dhigayso in ay ka qayb galaan dagaalkii uu bilaabay Master Putin 24-kii Febraayo. Reer galbeedka ayaa ku eedeeyay xukuumadda Moscow inay ka xun tahay hubka nukliyeerka kadib guuldarooyin isdaba joog ah oo militariga Ruushka kasoo gaaray goobta dagaalka. Guud ahaana daawadayaal, saaxiibayaal, waa inaga intaa warkii a kala socoteen Tubta Wararka oo ah madal idiin soo gudbisaad iyo gooraale wararka la xiriira dagaalada Ukraine. Daawada saaxiib, soo dhawo muuqaalkan like saar, share garay, inagu soo bir, sidoo kalena qaybta hoose inoogu reeb wixii aragtiya iyo wixii fikradaha. Tan iyo barnaamijkaana kiisa kale, nabadgelyo saaxiibayaal.